Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saqdii dhexe ee xalay shaaciyay in wixii ka dambeeya 8-da February aysan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aqoonsaneyn madaxweyne dowladda federaalka ah, kadib markii xalay uu ku ekaa muddo xileedka dastuuriga ah ee afartii sano ee madaxweynaha. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay: laga bilaabo 8-da February, Golaha Midowga Musharaxiinta uma aqoonsano Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu ka soo horjeedaa muddo kororsi, caburin, gacan ka hadal iyo dib u dhac ku sii yimaada doorashada. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso gole qaran oo ku meel gaar ah oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Golaha Qaranka wuxuu iska dooran doonaa guddoomiye xilkiisu meerto yahay. Waa inuu guddoomiyaha Golaha Qaranka uu shir isugu yeeraa madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha labada aqal, wakiilo ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiska 17-dii Sebtembar. In si degdeg ah oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo la meel mariyo muddo cayiman oo la isku oggol yahay. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday in uu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasoo sharciga ku xiran uu yahay in uu xilka si nabad ah ku wareejiyo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, in ay sharciga u hoggaansamaan, waxaana golaha uga digayaa in kasii amar qaataan saraakiisha muddo xileedkoodu dastuuriga ah dhammaaday. Hay'aduhu waa in ay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga, dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa saamileyda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiska doorashada, dalka u helo xasillooni iyo xilli kala guur ah oo nabad ah.